Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube waa app ay ku jiraan millions oo muuqaal, kuwaasoo iskugu jira qaar waxtar leh iyo kuwo maalaayacni ah. Ma jiro qof aan ogeyn in YouTube lacag laga samayn karo. Halka aad adigu keliya iska daawanayso, qofka aad daawanayso lacag ayuu kuu qabaa. Maanta waxaan kula wadaagayaa 10-ka YouTuber ee ugu lacagta badan Soomaalida iyo lacagaha ay ka sameeyaan YouTube. Dhammaadka muuqaalkana waxaad ku ogaan doontaa sida aadna lacag uga samayn lahayd YouTube. Aan ku bilowna lambarka 10aad, Cabdi Ayaanle. Cabdi Ayaanle waa YouTuber da'yar oo YouTube-kiisa xawaare ku socdo, taasay ugu wacan tahay talentiga iyo fikradihiisa waalida ah, isagoo caan ku ah hal maalin. Waxaad dhigi kartaa MrBeastiga Soomaalida, maadaama uu soo dhigo muuqaalo cajiib ah. Haddana aanu gudubna lacagta uu ka sameeyo YouTube. Ugu horreyn, Cabdi Ayaanle waxaa ku xiran 86.1K oo subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 3,092,000 oo jeer, isagoo keliya soo dhigay 18 muuqaal. Cajiib. Wuxuu YouTube kusoo biiray 9-kii Sebtembar 2024-tii. Firfircoonidiisu waa grade C oo ma xuma. Bishii u dambeysay waxaa YouTube-kiisa kusoo biiray 5200 oo qof, waxaana sidoo kale bishii u dambeysay muuqaaladiisa la daawaday 263,000 oo views. Wuxuu bishii YouTube ka sameeyaa $66 ilaa $1,100. Tani waa qiyaas oo keliya, waxaa lagu qiyaas qaatay viewska, laakiin lacagta dhabta ah intaa way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Sanadkii wuxuu YouTube ka qaataa $759 ilaa 12,000 oo dollar. Xasuusnaada, yarkan wuxuu keliya ku jiraa YouTube hal sano oo 2024-tii ayuu kusoo biiray, sidaas ayayna lacagtiisu u hooseysaa. Lambar 9, Naajix Alhilowdi. YouTube-kan waxaa iskale wax noogu soo gudbiyey walaalkeena Naajix Alhilowdi, isagoo noogu soo gudbiyey muuqaalo safaro ah oo qurux badan. Waxaana xusid mudan inuu leeyahay kanaal af Carabi ah ay ku xidhan tahay 427,000 oo qof. Wuxuuna inta badan ka cabsan jiray inuu Soomaali wax soo gudbiya luuqadiisa Soomaaliga oo hooseysa awgeed, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray 2025-ta inuu bilaabo YouTube Soomaali ah, isagoo hadafkiisu ahaa inta uusan sanadka 2025-ta dhammaan inuu gaaro 100,000. Laakiin sanadkii oo aan weli dhammaan ayuu gaaray 116,000 oo subscribers. Waan u hambalyeynanaa. Haddana waxaan u gudbinaa lacagta uu YouTube ka sameeyo. Naajix waxaa ku xiran 116,000 oo subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 4,691,000 oo jeer. Wuxuuna YouTube furtay Nofembar 29-keedii 2020-kii. Ilaa intaas wuxuu ka cabsan jiray in la caayo Soomaaligiisa, laakiin go'aankii 2025-ta ayaa bedelay. Firfircoonidiisa waa grade C. Bishii u dambeysay waxaa kanaalkiisa kusoo biirtay 13,000 oo subscribers, waxaana bishii u dambeysay muuqaaladiisa la daawaday 949,000 oo jeer. Wuxuuna bishii YouTube ka sameeyaa 237 ilaa 3800, wuxuuna sanadkii YouTube ka qaataa 1,100 ilaa 18,000 oo dollar. Lambaradan waa iska qiyaas oo keliya, sida uu sheegayna YouTube lacag badan kama helo. Lambar 8, Hosow Pro. YouTube-ka waxaa iskale Hosow Pro, wuxuuna soo geliyaa muuqaalo qisas iyo dhacdooyin ah, waxaana YouTube-kiisa ku xiran 571,000 oo subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 56 milyan oo jeer. Wuxuuna YouTube soo galay 25-tii Sebtembar 2016-kii, wuxuuna soo geliyey in ka badan 1000 muuqaal. Firfircoonadiisa iyo sida YouTube wax u soo geliyo waa grade C. Bishii u dambeysay waxaa YouTube-kiisa kusoo xirmay 4,000 oo qof, waxaana bishii u dambeysay muuqaaladiisa la daawaday 498,000 oo jeer. Bishii wuxuu YouTube ka sameeyaa $125 ilaa $2,000 oo dollar, wuxuuna sanadkii YouTube ka qaataa 1500 ilaa 23,000 oo dollar. Lambar 7 waa Beri Media. Janaalkan waxaa iskale Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Waa Beri Media, wuxuuna bulshada usoo gudbiyaa muuqaalo dhacdooyin iyo taariikho la yaab leh. Waxaa kanaalkiisa ku xiran in ka badan 804,000 oo qof, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 74 milyan oo jeer, isagoo keliya soo geliyey 759 muuqaal. Cajiib. Wuxuu YouTube soo galay 21-dii Janawari 2018-kii. Firfircoonidiisa waa grade C. Bishii u dambeysay waxaa YouTube-kiisa kusoo biiray 9,000 oo qof, waxaana muuqaaladiisa la daawaday bishii u dambeysay 1.5 milyan. Bishii wuxuu YouTube ka qaataa inta u dhaxaysa $367 ilaa $5,900 oo dollar. Sanadkiina wuxuu ka qaataa 5100 ilaa 81,000 oo dollar. Maasha Allah. Lambar 6, Saki Binu Xaaji. YouTube-kan waxaas kale oo muuqaalo madadaalo ah noogu soo gudbiyey Saki Binu Xaaji, wuxuuna noogu soo gudbiyaa muuqaalo shactiro ah, isagoo dhowaan gaaray 1 milyan oo subscribers ah. Waan u hambalyaynana wasiirka. Saki Bin Xaaji waxaa ku xiran 1 milyan oo qof, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 136 milyan oo jeer. Wuxuu YouTube kusoo biiray 15-ka Julaayo 2018-kii. Firfircoonadiisa waa C+. Bishii u dambeysay waxaa YouTube-kiisa kusoo biiray 10,000 oo subscribers, wuxuuna 30-ka beriyii u dambeeyey muuqaaladiisa la daawaday 2.4 milyan oo jeer. Bishii wuxuu YouTube ka sameeyaa $600 ilaa $9,700 oo dollar. Sanadkii wuxuu ka sameeyaa YouTube 7800 ilaa 125,000 oo dollar. Team saraakiisha, lacagahana waa qiyaas oo keliya, wasiirka goolka ku badinina. Intaasna waa kaftan. Lambar 5, dadweynaha. Kanaalka waxaa noogu soo gudbiyey Mo Fahmi, isagoo noogu soo gudbiyey dhacdooyin iyo kiisas la yaab leh oo ka dhaca dunida daafaheeda. Dadweynaha waxaa ku xiran 1.13 milyan subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 100 milyan oo jeer.
isagoo oo keliya soo geliyey 415 muuqaal. Wuxuu YouTube kusoo biiray 29-ka Janawari 2016-kii. Firfircoonidiisa iyo sida muuqaalada uu usoo geliyey waa grade C+. 30-kii berihii u dambeeyey waxaa YouTube-kiisa kusoo biiray 10,000 oo subscribers, waxaana bishii u dambeysay muuqaaladiisa la daawaday 3.2 milyan oo jeer. Bishii wuxuu YouTube ka sameeyaa $808 ilaa 13,000 oo dollar. Sanadkii wuxuu ka qaataa $7,900 ilaa 127,000 oo dollar. Lambar 4, khulaasada filimada. Channelka waxaa wax noogu soo gudbiyey Cabdixaliim Cali, isagoo soo dhiga filimaan khulaasaysan, isagoo filimkii 2da saac ahaa ka dhigaya mid aad ku daawan kardho 15 daqiiqo ka yar. Khulaasada filimada waxaa ku xiran 1.53 milyan oo qof, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 290 milyan oo jeer, isagoo keliya soo dhigay 472 muuqaal. Maasha Allah. Waxaana channelkan uu furtay 7-dii Janawari 2018-kii. Firfircoonidiisa waa B- oo aad buu muuqaalada usoo geliyaa. Bishii u dambeysay waxaa channelkiisa kusoo biiray 20,000 oo qof. Cajiib. Waxaa muuqaaladiisa la daawaday 5.6 milyan oo jeer. Bishii wuxuu YouTube ka qaataa 1.4K ilaa 22,000 oo dollar. Sanadkiina wuxuu ka qaataa 20,000 ilaa 316,000 oo dollar. Xasuusnaada, lacagahan waa qiyaasta viewska oo keliya, waxaa usii dheeraan karta xayeysiisyada. Lambar 3, Ogaansho. YouTube-ka waxaa iskale uu wax noogu soo gudbiya Ustaad Cumar Inshaar, wuxuuna soo geliyaa muuqaalo waxtar leh, inkastoo hadda uu siyaasad u guuray. Ustaad Cumar Inshaar iyo Ogaansho waxay ii ahaayeen halka aan ka qaato casharada nolosha. Allah ka abaalmariye. Runtii haddii aan kugula talin lahaa inaad channel daawato, waxaan kugula talin lahaa daawo Ogaansho. Haddana aanu gudubno lacagta uu ka sameeyo YouTube. Ogaansho waxaa ku xiran in ka badan 1.28 milyan subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 168 milyan oo jeer. Wuxuuna YouTube soo galay 29-kii Abril 2017-kii. Firfircoonidiisa waa C+. Bishii u dambeysay waxaa channelkiisa kusoo biiray 10,000 oo qof, waxaana la daawaday muuqaaladiisa bishii u dambeysay 1.2 milyan. Bishii wuxuu YouTube ka sameeyey $306 ilaa 4.9K. Sanadkiina wuxuu YouTube ka qaataa 5,200 ilaa 83,000 oo dollar. Lambar 2, Maxamed Khadar. Maxamed Khadar wuxuu ka mid yahay youtuberska ugu caansan Soomaalida. Wuxuu channelkiisa kusoo gudbiyaa muuqaalo ciyaaro iyo sports ah, waana ninka uu Asad Xajiyo yidhaahday hadduu jiro youtuber shakhsi ah oo iga fiican waa Maxamed Khadar. Haddana aanu gudubna lacagta uu Maxamed Khadar ka qaato YouTube-ka. Maxamed waxaa ku xiran in ka badan 2.12 milyan oo subscribers, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 487 milyan oo jeer. Dabcan wuxuu soo geliyey 7982 video, wuxuuna Maxamed Khadar YouTube kusoo biiriyay 4-tii February 2016-kii. Firfircoonidiisu waa B oo si deg deg ah ayuu muuqaalo usoo geliyaa. Bishii u dambeysay waxaa channelkiisa kusoo biiray 20,000 oo subscribe, waxaana la daawaday muuqaaladiisa 7.6 milyan. Wuxuuna bishii YouTube ka sameeyaa 1,900 ilaa 30,000 oo dollar. Sanadkiina wuxuu ka sameeyaa 127,000 ilaa 432,000 oo dollar. Lambar 1, Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo wuxuu ka mid yahay youtuberska ugu caansan uguna firfircoon Soomaalida. Wuxuu channelkiisa kusoo gudbiyaa muuqaalo madadaalo ah oo qurux badan, isagoo challenges u qabta dhalinyarada. Asad Xaajiyo waxaa ku xiran 3,390,000 oo qof, waxaana muuqaaladiisa la daawaday 733 milyan oo jeer. Wuxuuna YouTube kusoo biiray 30-ka Sebtembar 2019-kii, almost 20-kii. Firfircoonidiisa iyo sida uu muuqaalada usoo gudbiyey waa B+, maasha Allah. Bishii u dambeysay waxaa YouTube-kiisa kusoo biiray 50,000 oo qof, wuxuuna muuqaaladiisa la daawaday bishaas 22 milyan oo jeer. Wuxuuna bishii YouTube ka sameeyaa 5,500 ilaa 88,000 oo dollar. Sanadkiina wuxuu ka sameeyaa 60,000 ilaa 957,000 oo dollar. Waa lacag ku dhow 1 milyan oo dollar. Maasha Allah. Inkastoo ay qiyaas tahay, haddana lacag yar kama qaato YouTube. Ugu dambeyn, waan hubaa markaad lacagaha maqashay inaad isweydiisay sida YouTube lacag looga samayn karo, laakiin hawlwelin, shuruuduhu waa 1000 subscribe iyo 4000 oo watch hour. Si aad intaasoo dhan u xaqiijiso, waa inaad fahantaa qaabka uu shaqeeyo YouTube oo uu faafiyo muuqaalada iyo qaabkuu hoos ugu dhigi karo. Waxaana la dhahaa nidaamkaas algorithm. Haddii aad rabto inaad muuqaal dhammaystiran kasoo sameeyo, commentiga kusoo qoro "YouTube algorithm", subscribe-na dheh channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.